Xilli lagu guda jiro qaybihii hore ee bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay jiraan boqolaal qoysas danyar ah waana awoodin helitaanka afurka bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Mudane Cali Jayte Cismaan waxa uu ugu baaqay dhammaan dadka muxsiniinta ah Ilaahay hantida uu siiyey inay gurmad afurin oo u sameeyaan dadka danyarta ah ee aan awoodin helitaanka waxay ku afuraan, sidoo kalena ay ka farxiyaan dadka danyarta ah iyo agoonta maalmaha ciidda, asigoona ballan qaaday inka maamul ahaan intii karaankooda ay caawinta iyo garab istaagga walaalaha Soomaaliyeed ee danyarta ah ay ka qayb qaadan doonaan. Waa kan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo arrimahaasi ka hadlaya kadib waraysi gaara uu siiyey TV-ga Hirshabelle, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dadka bil cibaado oo aada u fadli badan ayaa lagu jiraa. Qofkii Ilaahay oo wax u dhiibay inuu dadka Soomaaliyeed ee danyarta ahee walaalahooda ee duruuftu saameyn ay saamaysay inay ka caawiyaan, oo haddii inta bisha lagu jiro afurintooda iyo maalinta iidda farxadda la farxayo in dhinacooda ay ka farxaan, intaba cid kasta oo gacan ka geysan karta waxaan ka codsanaynaa inay gacan ka geystaan. Maxaan ku iraahdaa, si de Ilaahay raxmaddiisu waa aakhirana waa la helaya, adduunkana waa lagu helayaaye, in maaragtay sidaa la yeelo oo qof kasta oo wuxuu qof kas waliba wuxuu awoodo inuu dadkaa danyartaaho ama IDP-yada ku jira ama xaafadaha ee dhinacyadooda ka degan, oo dee cid walba waa cid unbaa la derisa, waa la isgaranayaa. Magaaladana waa iska culays badanaa ka jira, ama guud ahaan gobolkaba culays waa iska jiraa. Waxaan markaa idinka codsanaynaa in sidaa la yeelo oo lees caawiyo. Annagana tabarteennu ama qof ahaantayd ama maamul ahaan miday doonta ha noqoto, intii tabartu tahay waa haddii Alla idmo waan ku dadaalaynaa in haddaan annagu farxno in dadka intaan ka gaarno inay nala farxaan.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku abtirsada Hirshabelle, inay iska cafiyaan wax walba oo tabashaha soo kala dhex galay, ayagoo ka faa'iidaysanaya fadliga ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama ay soo kala dhex galeen qabiilada Soomaaliyeed tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya hagardaamooyin kala duwan, islamarkaana ay jiraan tabashooyin shakhsiya mid guud oo la kala tirsanayo. Culuumudiinka Soomaaliyeedna ka dalbaday inay dadka si dhaba ugu sheegaan xaqa iyo weliba xaqdarrada waxay ku kala duwan yihiin. Waa kan guddoomiye Jayte oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya, waxaana uu yidhi:
Xilli bisha Ramadaan fadligeeda in lees cafiyo oo qof kasta qofka walaalkiisa uu cafiyo oo si say tahay laysu cafiyana waa soo jeedinayaa, waa codsanayaa. Sababtu tahay dadku ama qofay xurgufo uga dhexaysaa ama jifoy ree hebel ree hebel jifo jifoy ayaa xurgufo uga dhexaysaa. In reer hebel baa wax naga bi'iyey iyo reer hebel iyo annaga xurguf waxaa ka qayr badan reer hebel iyo annaga fadliga Ilaahay iyo bishaa barakaysan awgeed cafiy saamax, cafiy saamax, cafiy saamax iyadoo lays yidhaah ayaa uga ka qayr badan. Markii haddii shalay wax layska dilana soo noqon mayaan, hadda in khasaare hore la galaana macna ma samaynayso. Marka ama qof qof ha noqoto ama jifo jifo ha noqotee, in dadka ay iscafiyaan oo si Ilaahay dartiisa ay isu cafiyaan, oo maadaama bil cibaado lagu jiray sooman yihiin 12-ka maanta soonkooda ay dhowraan. Kolley culimadii baana joogto fasiri karta, inkastoo de culimada anigu aan la yaabayba oo inay inta bannaanka yimaadaan waxa xaqu yahay dadka inay u sheegaan, aad mooddo inay ka gaabsadeenoo ay masaajidda uun ay ku urureen.
Culimo bannaankaa taaganoo muxaadaro qabanaysa oo xaqa fagaaraha ku sheegaysa ayaanu arki jirnay. Xaq lama qariyo sidiisaba, maba la qariyaba, xaq lama qariyo. Caqliga saliimkana waa ogolyahay, diinta islaamkuna waa ogoshahay inaan xaqa la qarin.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyn.